بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu Qur'aanka ma la nooshahay? Anigu Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la noolahay? إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم يا ذا المن والملكوت والعز والجبروت، اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور أبصارنا. اللهم ألبسنا به الحلل وأسكننا به الظلل وزدنا فيه من النعم. اللهم اجعل القرآن العظيم لقلوبنا دواء. اللهم ارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أيها المشاهدون والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله سبحانه وتعالى أوقاتكم في كل خير. Walaalayaal, ما زلنا وإياكم في برنامج هل تعيش مع القرآن. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkii aynu ugu magac darnay Ma la nooshahay Qur'aanka. Wakhtigan aynu noolnahay waxaynu uga baahi badannahay ma jirto inaynu Qur'aanka dib ugu noqonno, in kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cisadeenna iyo sharafteenaba dhex dhigay inaynu ku laabanno. Haddaynu nahay markaasi lab iyo haddaynu nahay dhadig iyo haddaynu nahay shacab iyo haddaynu nahay xukuumad, intaba waxaa loo baahan yahay kitaabka inaynu dib ugu noqonno oo xikamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay aynu kolba xikmad aynu soo saaranno oo aynu la noolaano. Waxaa caawa aynu la noolaanaynaa qeyb ka mida aayaadka Qur'aanka oo Allah subxaanahu wa tacaala uu dhex dhigay kitaabkan barakaysan, qeybtaasi oo qofka mu'minka ah qalbigiisa gelinaysa ididiilo, albaabadana u furaysa rajada, albaabada rajada u furaysa qof kasta oo quustay oo cadow haysto oo maal la-aani ku dhacday ayaa ay qalbigiisa ku shubaysaa ididiilada iyo markaa rajaha wanaagsan iyo xusn addanni billah caza wajal, in Ilaahay uu malo wanaagsan ka malaysto. Talow maqtacan ama qeybtan yaree aayad, qeybtan aayadiihi maxay tahay ee la rabo in aynu la noolaano? Waxa weeye odhahda Ilaahay uu ku yidhi Qur'aanka subxaanahu wa tacaala: waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Kelmaddaas, labadaa kelmadood, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyagoo sidaas ah waxa uu ku sheegay Qur'aanka laba meelood. Suurat Alacraaf, markii nebigeenna Muusa calayhi asalaam, waayo nebi kastoo Allah soo dirtay subxaanahu wa tacaala, sida Islaamku ina baray waynu rumaysannahay, waana rukni ka mida arkaanta iimaanka, an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulih. Nebi Muuse calayhi asalaam markii tolkii uu waaninayey oo uu sabirsiinayey oo qalbiga u dejinayey ee ay ku yidhaahdeen markii hore dhib waana hore baana loo dhibay Nebi Muusow intaanad noo iman oo iminka aanu dhib ku jirna, maxaan samaynaa? Ayaa waxa uu ku yidhi isaga oo markaa qalbigooga dejinaya, ayaa waxa uu ku yidhi: ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Tolkayow dhagaysta buu yidhi, horta sabra oo adkaysta, maxaa yeelay dhulka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, ciduu doonuu dhexal siiyaa, cidhibta wanaagsanna dadka mutaqiinta u sugnaatay. Waxaad dareemaysaa Nebi Muuse calayhi salaam Inuu tolkii u sii bildhaaminayo in ay dhulkan la wareegi doonaan oo ay dhaxli doonaan. Aayada kadib Suurat Alacraaf Allah waxa uu ka waramay in sidii Nebi Muuse calayhi salaam uu tolkii ku waaninayay ay dhacday markii Alla kacabsi iyo taqwo ay la yimaadeen oo Ilaahay dhulkii dhaxal siiyey, siduu Allah lahaa subxaanahu wa tacaala: waawrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wamagaaribaha alatii baarakna fiiha. Waanu dhaxal siinay buu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala dhulkii, waxaanu dhaxal siinay dadkii la daciifsan jiray ayaanu dhaxal siinuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala. Idan markaad akhriyaysa kelmadda waalcaaqibatu lilmuttaqiin, waa in qalbigaaga aad furtaa si aad u dareento macaanida ay xambaarsan tahay. Allahuma faqihna fi hada alqur'aan, ilaahuna fahansii. Waxaa sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay fii suurati alqasas markii uu ka waramay ninkii maalkiisa ku fitnoobay iyo dadkii markaasi inta dhow wax ka arkayey ee dadka adduunyada haysta u haystay inay yihiin dad Ilaahay u roon yahay subxaana wa tacaala, ayaa wuxuu Allah ka waramay jala jalaaluhu ninkaa markii dhulka lala jaray, nimankii Allah ka baqanayay cilmiga la siiyeyna ay yidhaahdeen: waar waxani waa adduunyo ee wuxuu Allah uu dadka mutaqiinta u diyaariyey ayaa ka fiican oo ka wanaagsan wuxuu ninkani haysto. Ayaa markii laga waramay cuquubadii ku dhacday ninkaa maalka ku qooqay, ayaa wuxuu Allah yidhi subxaanah: tilka addaaru alaakhira najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwa fi lardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Taasi waa daarta aakhira, taa daarta aakhira ah najcaluhaa liladiina, waxaanu u yeelaynaa baa Ilahi yidhi subxaana wa tacaala oo aanu siinaynaa liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fasaada, kuwa aan rabin inay ku sareeyaan dhulka, fasaadna aan rabin. Markaasaa waxaa lagu gunaanaday waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe ee wanaagsan dadka mutaqiintay u sugnaatay, dadka mutaqiinta iska leh. Allahu akbar. Haddii hadda saboolnimo ku hayso ama faqribo ku daashaday, laakiin aad taqwo iyo Alla kacabsi la timaado, cidhib wanaagsan baa kuu dambaysa oo adduunyaduna sida noqon mayso. Waxaa dhici karta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hodan kaa dhigo. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Waxaa lagaa rabaa laakiin an tasbir, inaad sabirtaa lagaa rabaa. Sidoo kale iyada oo markaasi siiqadan siiqo ka duwan ah ayaa laba meelood Qur'aanka ay ku timid, iyadoo dadka la fahansiinayo mar walba cidhibta dambe wanaagsan inay leeyihiin dadka Alla kacabsiga la yimaada, dadka ahlu taqwaha ah, dadka mutaqiinta ah. Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Huud wuxuu nabigiisa Muxameda sala allahu calayh wasalam uu ku yidhi markuu uga soo waramay qisadii Nebi Nuux calayhi salaam: tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayk ma kunta taclamuha anta walaa qowmuka min qabli hada. Taasi waa wararkii maqnaa ayay ka mid tahay, waa qisada Nebi Nuux calayhi salaam. Tilka min anbaa'i alghaybi nuuxiiha ilayka, oo aanu adiga kuusoo waxyoonayno Nebi Maxamedow, aanu kuusoo waxyoonayno. Maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka min qabli hada, maad ogeyn baa lagu yihi nebiga, adiga iyo tolkaaba tan maad ogeyn. Ilaahay markaa wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: maa kunta taclamuhaa anta walaa qowmuka min qabli hada fasbir, sabir ayaa lagu yidhi nebiga calayhi asalaatu wasalaam, oo waxaad u adkaysataa ood u dulqaadataa tolkaa dhibta ay ku dhibayaan, waayo ina alcaaqibata, cidhibta dambe ee maxmuudada ee la mahadiyey, lilmuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqda ayay u sugnaatay. Waxay taasi inoo soo jiidaysaa walaalayaal inaan waxoogaa bal sheegno taqwa maxay tahay. Attaqwa, maa hiya taqwa? Haddaynu soo tacriifaadkeega soo koobno, attaqwa waxa weeye ficlu alawaamir waijtinaabu nawaahi, wuxuu Alla ku faray ood la timaado intii aad karto, iyo wuxuu Alla kaa reebay ood ka tagto jumlatan wa tafsiilan aad ka hadho ayaa la idhaahdaa taqwa. Marka qofka mutaqiga ah ama qofka taqiga ah waa qof la yimid wuxuu Alla faray subxaana wa tacaala, kana tegay wuxuu Alla ka reebay jala jalaaluh. Haddaad u fiirsataanna halkan waxaa la amrayaa dhammaan sabir baa la amraya. Nebi Muuse sabir buu iyo markaa amray tolkii, markaasaa wuxuu yihi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala nabigeena Muxameda inuu sabro, fasbir.
Markaasaa haddana loo sheegay ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Idan qofku sabirka uu sabrayo waxa uu ka dhigan yahay inuu Alla kacabsi la yimid, inuu taqwo iyo Alla kacabsi la yimid ayuu ka dhigan yahay. Sidoo kale Allah subxaanahu wa tacaala fii suurati Taaha ayaa wuxuu ku sheegay siiqadan tu ka duwan oo isla tan un inoo tilmaamayso. Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa lagu yidhi: wamur ahlaka bisalaati wastabir calayha laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Ehelkaaga waxaad amartaa salaada oo ku sabir baa Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala. Laa nas'aluka risqan, wax arsaaqon ku weydiinaynaa ma jirtoon ku weydiisanaynaa, naxnu narsuquk, annagaa ku arsaaqnaba Allah yidhi subxaana wa tacaala. Markaasaa lagu gunaanaday waalcaaqibatu litaqwa, cidhibta dambana waxaa iska leh ee wanaagsan ee maxmuudada ah litaqwa, ay liahli taqwa, waa dadka taqwada iyo Alla kacabsiga iska leh. Allahu akbar. Dadka Alla kacabsiga la yimaada adduunka haddii la joogiyo aakhiraba cidhibta dambe ee wanaagsan iyagaa iska leh. Waxaa walaalayaal ta'amulaad baa loo baahan yahay inaynu la nimaadno xowla hadihi alaayaat, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ina alcaaqibata lilmuttaqiin waalcaaqibatu liltaqwa. Wakhtigan aynu joogno waxaynu uga baahi badannahay ma jirto walaalayaal aayaddaasi inaynu ku tadaburno, oo muslimiintu aad aragtaan meel kastaba sharqan wa gharban in ya'sigii uu quluubtooda degay oo ay quusteen, oo laga yaabaa iyo dadka qaarkoodna inay meelo kale ka raadiyaan oo dhibaatadan iyo dacfiga ay kaga baxaan, iyadoo Qur'aankuna uu leeyahay waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waxaa loo baahan yahay ikhwaani fillaah inuu qof walba la noolaado aayaddan. Hadduu cadow haysto Alla kacabsi hala yimaado, Ilahay baa ka badbaadinaya subxaana wa tacaala. Haddii faqri haysto Alla kacabsi hala yimaado, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala hodan ka dhigaya. Hadday caruur la-aani hayso Alla kacabsi hala yimaado, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala indhihiisa ugu qaboojinaya ubad wanaagsan oo fiican. Waxaa mar walba aynu isugu dardaarmaynaa waalcaaqibatu lilmuttaqiin, aayaadkaasi ka waramaya markaasi taqwada iyo Alla kacabsiga. Sidaad aragtaan waxa weeye markaasi Suuratu Alacraaf iyo Suuratu Huud iyo Suuratu Taha oo Allah subxaanahu wa tacaala uu kaga waramay in Alla kacabsiga lala yimaado, taasna ay ka dambayso cidhibta dambe ee wanaagsan ee fiican. Waana Suuratu Alacraaf aayadda 128, Suuratu Huud aayadda 49, Suuratu Taaha aayadda 132, Suuratu Alqasas aayadda 83. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadal ka mida hadaladii imaamkii weynaa ee jaliilka ahaa, alla yaqaanka ahaa, uu yidhi isaga oo dadka ku boorinaya, khaasatan markii ay muslimiintu ku jireen dhibaatooyinkan aynu maanta ku jirno kuwo lamida, ayaa wuxuu leeyahy, waa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi caleyh, wuxuu leeyahay markii uu Tataarku soo hujuumay dhulkii islaamka weeyaan, ina hujuuma atataari calaa bilaadi alislaam. Wuxuu leeyahay hadalkan isagu ma laha, waa waktigii Tataarku ay soo muxuu ahaa ay soo hujuumeen, ay soo wareen dhulka islaamka. Wuxuu ku dhaaran jiray awalan oo odhan jiray: wallaahi ana atataara lam yunsaruu, Ilaah baan ku dhaartee Tataarka looma gargaarayo, bal sayukhdaluun wayankasiruun, waa la hoojin buu odhan jiray, waanay jabi doonaan. Waxaa ka mid ahaa wakhtiga isaga ah ee sidaa uu odhan jiray: waclamuu aslaxakum Allah, ogaada Ilaahay haydin hagaajiye, ana anusrata lilmu'miniin, guusha iyo gargaarka mu'miniinta iskale, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cidhibta dambe ee nasriga iyo guusha wadatana dadka mutaqiinta u sugnaatay, wa ana Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun, Ilaahayna waa midka la jira kuwa Allah ka baqda iyo kuwa ixsaanka iyo wanaagga la yimaada. Wa haulaa alqowmi maqhuuruuna muqmacuuna biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, maqmuucuuna biidni illaahi caza wajal, kuwana waa kuwa laga adkaanayo oo la jabin doono, Ilaahayna waa ka idin gargaaraya waana kaka aargoosanaya iyaga. Sidaasuu odhan jiray. Maxaa ka wanaagsan haddaba walaalayaal inaynu maanta ku celcelinno majaalisteenna, oo markaad aragta nin markaa calaacalaya aad tidhaahdo fasbir sabir, ina alcaaqibata lilmuttaqiin. Ilaahay subxaanah wa tacaala dhammaanteen haynaga aqbalo acmaasha wanaagsan aan qabanayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.